Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka socda kulamo kala duwan oo ay leeyihiin mucaaradka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Kulamadan intooda badan waxaa looga hadlayaa xaaladda dalka iyo sidii looga badbaadin lahaa qalalaasa dalka inuu galo. Hadal uu jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa in muddo xileedka rasmiga ah ee dowladda federaalk Soomaaliya uu ku egyahay 2027 bisha May 15-keeda, waxa uu abuuray dood adag, iyadoona mucaaradka Soomaaliya xalay ay qabteen kulamo kala duwan ilaa saakana ay leeyihiin. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu tilmaamay in wadahadaladii saddexdii cishe ee ugu dambeeyay ka socday magaalada Muqdisho ay guuldareysteen, islamarkaana waxa uu tilmaamay in natiijo rasmi aan laga gaarin. Waxa uu sheegay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inta badan uu ka shaqeynayay sidii loo kala furfuri lahaa ama sidii u guuldareysan lahaa shirka wadatashiga ah ee beesha caalamka ay qabanqaabinayso ee ka socda magaalada Muqdisho. Waxa uu tilmaamay in beesha caalamka ay ka dhex baxeen dowladda federaalk Soomaaliya mucaaradkii dowladda oo isku soo harayna ay heshii waayeen, islamarkaana sidaas lagu kala tegay, sida uu tilmaamay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkeysanaya in doorashooyinka qof iyo codka ah ee dalka ka socdo aan marnaba laga noqon karin, islamarkaana waxa uu sheegay in waxyaabaha qaldan lagala hadli karo, islamarkaana la sixi karo, oo wax kastoo arrimahaas ku saabsan sixitaankoodana uu soo dhaweynayo. Arrimahaas waxay abuureen dood adag, iyadoona sidoo kale dhinacyadu ay weli ku loolamayaan siyaasadda Soomaaliya. Shalay ilaa xalay ilaa saaki waxaa socdo kulamo kala duwan oo looga hadlaya xaaladda dalka. Mucaaradka Soomaaliya waxay qaadayaan tallaabooyin ay ka fiirsanayaan in ay ku wajahaan dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama muddo xileedka rasmiga afartii sane lasoo dhaafay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhammaaday, islamarkaana hadda wixii ka dambeeyay ay ugu yeeraan, sida ay tilmaameen mucaaradka, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in dhammaan baarlamaanka iyo sidoo kale hay'adaha kala duwan ee dowladda muddo hal sano ah oo muddo kordhin ah loo sameynayo, maadaama ama sida uu qabo dastuurka cusub ee dhowaan la ansixiyey, kaasi oo tilmaamay in loo baahan yahay in uu dhaqan galo. Dowladda federaalk Soomaaliya sidoo kale waxay wadaa sidii wasiirada iyo sidoo kale xildhibaanada halka qof isku ah labadaasi boos mid kamid u banayn lahaa, maadaama uu dhigayo dastuurka cusub ee dalka, iyadoona taas uga gol leedahay in dalka uu ka dhaqan galay dastuurka cusub ee Soomaaliya ka bilowday 2026-ka. Sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ayaa toddobaadkan wasiirka wasaaradda warfaafinta u magacaawday Cabdifataax Qaasim, waxaana la sheegay inuu iska casilay xilkii xildhibaannimo. Dadka kale ee hadda dowladda ku jira labada xil isku hayana iyadana waxay doonaysaa in mid kamid a boosaskaasi ay baneeyaan. Shirar kala duwan ayaa ka socda Muqdisho iyo sidoo kale waa xarunta Xalane iyo sidoo kale xarunta madaxtooyada, iyadoona looga hadlayo xaaladda dalka iyo mucaaradka khilaafyada xilligan ka jira. Waxyaabaha kasoo kordho kulamada socdo iyo natiijadooda halkan HMC Somali TV ayaad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.